بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Dhammaan maamulka iyo howlwadanada shirkadda Golis, culummada, bahda saxaafadda iyo dhammaan macaamiisha shirkadda Golis meel kastoo ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 10aad 2024, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay la wadaagaysaa macaamiisheeda adeeg runtii aad muhiim u ah oo baahi badan loo qabay, macaamiishana ka haqabtiri doona inay wax badan ka ogaadaan. Adeegan aan maanta ku dhawaaqayno waxaa la yidhaahdaa Mufti. Adeegga Mufti, sida aad ka u jeedaan magaciisa, wuxuu xambaarsan yahay in macmiilku uu awood u yeesho inuu mobiilkiisa ku duubo cod isagoo ka hadlaaya ama doonaya inuu u helo jawaab arrimaha diiniga ama arrimaha ganacsiga ama dhaqanka, waxay rabto ha ahaatee, ku saabsan arrimaha Islaamka. Waxaan ognahay, waxaynu nahay dad islaama, wax badan ayay macaamiishu qabaan oo ah inay su'aal u helaan, jawaab u helaan ama xal u helaan masalooyinka diiniga ay qabaan. Shirkadda Golis waxay u fududaysay inay isku xirto macaamiisha iyo culummada ugu waaweyn deegaanka, macaamiishuna ay u helaan xal jawaabihii ay sugayeen, culammaduna halkaa ay uga fadwoodaan su'aasha jawaabteeda. Macmiilku adeegga waxa uu qaraacayaa 113, kabacdi waxa uu duubayaa su'aasha uu rabo isagoo si fasiixa oo aan meel buuq lahayn uu ku duubi karo. Marka uu duubo, waxa uu dib u dhegaysan karaa su'aashaas uu duubay inay sax tahay in kale. Kadib ayuu markuu confirm qaato wuxuu u dirayaa adeegga. 24 saac kadib waxaa u soo dhacaysa macmiilka fariin sheegaysa in looga soo jawaabay su'aashii uu dalbaday. Su'aashu automatic waxay ugu wareegaysaa markuu macmiilku soo duubo culummada deegaanka ugu waaweyn oo runtii lagu kalsoon yahay jawaab bixintooda iyo cilmiga aqoonta diinta u leeyihiin. Kabacdi macmiilka markay fariintaas u soo dhacdo, waxa uu dhegaysanayaa mas'aladii diiniga ahayd ee uu macmiil weydiiyey, culummada jawaabtii ay ka soo bixiyeen. Jawaabtii ay ka soo bixiyeen waxa uu helayaa macmiilkaasu jawaabtii oo dhammaystiran, iyadoo ay la socoto weliba magaca shiikha ka soo jawaabay fadwadaas, si uu u xaqiijiyo kalsoonina u galo macmiilka. Waxaan ugu talagalnay runtii macaamiisha shirkadda Golis meel kasta ay joogaan inay adeeggan isticmaali karaan. Kuma xirna adeeggan inaad haysato mobile weyn, kuma xirna adeeggan inaad joogto magaalo networkoodu fiican yahay. Adigoo golaha geelaaga fadhiya ayaa su'aasha aad rabto weydiin kartaa. Adigoo badda ka ganacsanayo, doontaada saaran, ayaa su'aasha aad rabto ee maskaxdaa ku soo dhacday ee u baahan in lagu iftiimiyo aad soo weydiin kartaa culummada. Sidoo kale adigoo gurigaaga jooga ama xafiiskaaga ganacsi ayaa soo weydiinaysa culummada su'aasha aad rabto. Su'aalaha runtii waxaan u doorannay inay ka jawaabaan culummada ugu waaweyn deegaanka si macmiilku u helo wax ku filan, aqoon ku filan. Waa ognahay masalooyinka diiniga inta badan waxay u baahan yihiin dadku inay faham fiican ka helaan. Culummada access badan uma helaan dadku. Waxaa laga yaabaa inay meelo rumuuda joogaan oo baadiye joogaan ama miyi joogaan ama meelo wadan berki aysan suurtagal u noqon inay shiikh aadaan. Waxaa kaloo runtii dhici karta macmiilku inuusanba awood u yeelan inuu shiikh hortago oo yidhahdo, "Shiikho, waxaan kaa rabaa inaad su'aashaas ii fadwoto, maxaa diintu ka qabtaa?" Waxaa laga yaabaa inay dumar yihiin oo qajilayaan inay shiikh u tagaan. Sidaa darteed waxaanu ka saarnay meesha gaabkii u dhexeeyey in culammada su'aal la weydiiyo, qofka customerkaana uu si awood leh oo xor ah isagoo gurigiisa jooga oo su'aashii usoo duubo. Automatic su'aashaas aad soo duubtay waxay u wareegaysaa culammada, culammaduna waxay kugu soo jawaabeen cod. Waxaan u dooranay inaan codka adeegyada macaamiisha aan ugu fududeyno dhinaca su'aalaha oo aan uga wareegnay dhinaca SMS-ka. SMS-ka waxaa jira macaamiil tiro badan oo marka ay qoraan SMS-ka aysan suurtagal noqon in culammadii ay fahanto su'aashaas waxa loogala jeedo ama iftiimin labaad u baahato. Laakiin markuu qofku codkiisa soo duubo, uma baahanayso iftiin labaad oo toos sheikhu waa fahmi karaa ujeedka su'aashaas ay xambaarsan tahay. Sidaasoo si la mid a haddii culummadu ay ku soo jawaabaan su'aalo, waxaa laga yaabaa qofka loo soo jawaabay ee su'aasha loo soo dhigay haddii qoraal ahaan lahayd inuu wax badan uusan fahmi karin, lakiin hadday cod tahay Ma baahna inuu maaragtay tafsiirka lasii raadiyo, codkii dhammaystiran buu helayaa. Runtii marka adeegan waxaan u bixinay Mufti. Waxaan ugu talagalnay macaamiisha shirkadda Golis meel kasta ay joogaan inay u helaan jawaab arrimaha diiniga iyo su'aalahay u baahan yihiin, kuna xirmaan culammada meel kasta ay joogaan. Waxaad qaraacaysaa 113, waxaad dooranaysaa number 1, waa isdiiwaan gelinaysaa. Markaad isdiiwaan gelinaysa kadib, waxaad awood u yeelanaysaa maalin kasta inaad doorato ood shiikha weydiiso saddex su'aalood. Haddaad adeega iska diiwaan gelisay, bishii waxaad xaq u leedahay inaad weydiiso culammada wax ku dhow 90 su'aalood. 90-ka su'aalood maalin walba waxaa lagaga soo jawaabayaa su'aasha aad weydiisay shiikha muddo 24 saaca. 24 saac waxaanu macmiilka u siinay tirada macaamiisha su'aalaha weydiisan doonta culammada oo tiro badan iyo su'aalaha qaybtooda u baahan in culammadu ay wakhti qaataan si ay uga jawaabaan su'aashaas. Waxaa laga yaabaa su'aalaha qaybtooda inay amikaba qaadato in macmiil shiikhu ka jawaabo, su'aalaha qaybteedna u baahato baxsi dheeriya iyo maaragtay faahfaahin dheeri ah. Sidaa darteed macaamiishu waxay jawaabtu heli doonaan 24 saac kadib marka ay su'aasha ay duubaan oo ay gudbiyaan. Runtii adeegan waxaan ugu talagalnay inay macaamiishu si guud uga faa'iidaysato. Adeega qiimihiisu waa 50 centi bishii. Muddada bisha aad adeega uu ku diiwaan gashan yahay, waxaad xaq u leedahay inaad maalin kasta weydiiso culammada saddex su'aalood. Bishii waxaad xaq u leedahay inaad weydiiso 90 su'aalood. Marka maalin kasta saddexdaas su'aalood ayaa culammadu kaga soo jawaabaysaa. Muddada 24-ka saaca ayaa jawaabtaad ku helaysaa, insha Allah. Shirkadda Golis waxay u taagan tahay mar walba inay haqabtirto baahida macmiilku uu qabo, noocay rabto ha ahaato. Teknolojiyadda maanta waxaanu haysanaa moobeelka. Moobeelkana waxay kusoo ururtay teknolojiyaddii oo dhan. Moobeelka isagoo macmiilku haysta uusan meel kale aadin, inuu arrimihiisii diinta, arrimihiisii dhaqanka, arrimihiisii ganacsiga, arrimihii qoyska, wax alla wuxuu su'aal diina u baahdo uu halkaas culamada ka weydiiyo. Waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iidi doontaan. Isdiiwaangeli adeega 113 qaraac, kadibna duub codka aad rabto si culammadu ay kaga soo jawaabto. Aad baa umahadsantihi.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.